Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka shaqaysa samafalka iyo u gargaaridda dadka jilicsan ayaa waxa ay afur ugu samaysay magaalada Hargeysa dad danyaro oo ku nool, waxaanay afurkani ay soo waday 12 sanno. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Jimciyadda Raxma iyadoo bulshadeedu u adeegaysa, waxaanu Ilaahay mahadiyaa goobahay Jimciyadda Raxma ku bixiso afurka goob ka midaan maanta joognaa. Waa markii u horreysay aan u malayno ka hadallaan u malaynayaa. Si fiican ugu socotaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ugu gebagabeeyo si aan u wadno. Dadka nagala soo qayb galay ee dibada gududba jooga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ayaamkii u dambeysay baynu joognaa, raxmaadkiisa ba Ilaahayna siiyey, nimcaynu ku jirnaa. Maanta waxaynu u baahan ducaynu u baahan nahay. Waa ayaamkii u dambeeyey aynu ku jirnaa Ramadaan. Waxaynu u baahan inaynu is caawinno, bulshadeena danyarta aynu caawinno, ka wada qayb galnay dhammaanteen, dadkeena aynu caawinno. Waayo waxaan u baahan nahay inaynu dhammaanteen iswada caawinno, isgargaarno, oo bulshadeena aynu gargaarno, oo dadka danyarteena aynu gargaarno. Waxaynu ku khatimaynaa insha Allah billahi kariim inaynu ciidsiinno carruurteena yaryar agoonta, inaynu ciidsiinno insha Allah. Waxaan leenahay barnaamijkani waanu ku khatimaynaa insha Allah billahi kariim. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadkii soo bixiyey in Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaan ugu wada daro.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dadkii afurkani loo sameeyey oo ka mahadnaqay.
Jimciyadda Raxmo waanu u mahad celinaynaa iyo ciddii xasanaadkaa bisha Ramadaan ka qayb gashay. Si fiican bay hawsha u wadaan, sidaa ay u wadaanna waa si fiican. Ciddii xasanaadkaa geysatay ee bixisay bisha Ramadaanna Ilaahay ka ajar siiyo, iyagana Ilaahay ka xasanaad siiyo. Si wanaagsan bay noogu wadaan, way noo bilaabeen Ramadaantii, si fiican baynay noogu dhammaanaysaa Ramadaantu. Khayrkaygana Ilaahayna sii ciid wanaagsan.